Bilaahi tallaahi, haddii Saadiq John booska la geeyo Faarax Qaro, Faarax Qaroora meemse Qaroor, booska Farxaan haddii la geeyo, shaki weyn baa imaanaya. Wallaahi, wallaahi, su'aalo badan baa imaan doona. Kusiinayaa bas.
Maandhow gacal yaha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada. Nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee qolka dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xou ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iskale, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysanaa tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscadayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasaad kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso o dhan, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa rag ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta igu horreysay itiraam.
Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Madaxweyne Xasanow, nin madaxweyne ah baa too sharaf leh, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Madaxweynihi waa dhoof horta, saan ka warqabo Turkiga u dhoof, dhoof waa dhoof. Tacsi baa taale, laakiin madaxweynuhu ma aqaan ma kolba waa dhoofi, waa dhoofi, geerida ka bacdi buu u dhoof madaxweynihii. Calaa kullin, Allahu naxariisto. Anigu su'aalaan keenay, cid aan tuhumayo iyo cid aan leeyahay xaqiijinayo aan leeyahay ciddaas dishay ma jirto. Su'aalaan keenay bes, questions. Haddii kas iyo kama iyo khalad siday ku dhinteenba, nin saas qaali u ah in dariiqyada lagu sii daayo la dhaho sii daa,